Qodobka 26aad farqadiisa labaad oo tilmaamaysa in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ka mid noqonayaan shaqaalada dowladda, waxaan qabaa inay si toosa uga hor imanayso qodobada dastuurka ah ee 90aad farqadiisa saddexaad ee xarafka kha. Waxaa kaloo ay ka hor imanaysaa, oy si toosa uga hor imanaysaa isla xeerkan iminka aynu gacanta ku hayno oo tilmaamaya qodobkiisa 30aad oo tilmaamaya habraaca loo qaadanayo shaqaalaha ee dowladda, kaasi oo la marinayo imtixaan. Waxaa kaloo iyaduna ka hor imanaysaa, sida ka muuqata xeerkeena laftiisa, xeerkani wuxuu jidaynayaa in qofka shaqaalihii yeesho dallacsiin, shaqo dhimis, abaalgud iyo anshax marin. Kolka la eego qodobka oo xeerkeenna ka mid ah, agaasimaha guud wuxuu ka mid yahay dadka la rajaynayo, mas'uuliyiinta la rajaynayo inay iyagu fuliyaan qofka shaqaalaha, inay intan ku fuliyaan, isagiina laguma fulin karo. Taana way ka hor imanaysaa. Waxaa kaloo ka hor imanaysaa xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee 71/2015 oo si cad u qeexaya shaqada agaasimaha guud. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa inaan agaasimaha guud lagu tilmaami karin shaqaale dowladeed ee uu ka madax bannaan yahay, islamarkaana uu awood dastuuriya oo magacaabid madaxweynaha uu leeyahay, kaa in meesha laga saaro. Kaana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo raacinayaa, xeerku wuxuu tilmaamayaa in xogeyaasha fulinta ee gobollada iyo degmooyinku noqonayaan shaqaale dowladeed, islamarkaana lagu maamuli doono xeerkan. Waxaan is leeyahay taa lafteedu waxay ka hor imanaysaa dastuurka. Xogeyaasha gobollada iyo degmooyinku waxay leeyihiin shaqo dastuuri ah oo dastuurkeenna qodobka 121aad farqadiisa saddexaad toos u tilmaantay. Markaa laguma dabiqi karo ama laguma sheegi karo inuu shaqaalo yahay, maadaama uu leeyahay awood shaqe oo dastuuri ah. Waxaa kaloo ka hor imanayaa xeerkeenna ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 23/2019 oo isaguna tilmaamaya in wasiirka arrimaha guduhu si toosa u soo magacaabayo xogeyaha fulinta ee gobollada iyo degmooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa xogeyayaasha gobollada iyo degmooyinka inaan iyagana laga dhigi karin shaqaale, maadaama ay awood dastuuriya oo shaqo leeyihiin, isla markaa xeerarkeenna qaar ka mid ina tilmaamayaan, habraacooguna ka duwanaanayo, habka loo qaadanayaana aanu waafaqsanayn xeerkan shaqaalaha. Waxaan saaxiibadeydii iga horreeyey Maxamed Abiib iyo Axmed Guruuje ku raacsanahay hay'addeennan shaqaaluhu qodobka 113aad ee dastuurkeenna wuxuu si cad u sheegayaa inay hay'addani ka mid tahay hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. Isla qodobka 23aad ee dastuurku wuxuu si toosa isna u caddaynayaa in hay'ad kastoo madax bannaani ay ku aasaasmayso xeer iyada u gaara. Marka sida ka muuqata xeerkeenna shaqaalaha wuxuu isku darayaa xeerkii maamulka shaqaalaha dowladda iyo xeerkii hay'addu ku aasaasnayd. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa iyadana in si toosa loo kala saaro, marka hore aynu inagu ansixinno xeerka hay'addu ku aasaasan tahay, dabadeedna ay xeerkeennan ismaamulka shaqaalaha dib laynoogu soo celiyo. Kaana halkaasaan kaga baxayaa. Waxaan raacin lahaa laba saddex qodob oo iyaguna aan u arkay inay iyaguna u baahan yihiin in hoos loo yaro eego. Xadka adeegsiga xeerkan oo lagu darayo qodob oo waa in lagu daraa qodobo taxaya shaqaalaha dowladda kuweel ilaa xad ku lagu maamuli karaa, iyadoo loo raacayo xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waa in inta ka mamnuuca la caddeeyo. Qodobka 8aad ee ka hadlaya waaxyaha waxyaabaha ka reeban shaqaalaha oo uu tilmaamayo farqadiisa h, sida sirta qaranka oo kale, si aynu u badbaadinno shaqaalaheenna oon loogu xadgudbin, waa in sirta qaranka ee ka mamnuuca shaqaaluhu inaanu cid la wadaagin halkan lagu caddeeyo. Qodobka 10aad saacadaha shaqada ayaa lagu tilmaamay. Waa in lagu xusaa saacadaha shaqada dheeraadka ah, overtimekii ee shaqaaluhu xaq u yeelanayeen. Qofka shaqaalihi hadduu 8dii saacadood wax ka badan shaqeeyo, waa in xaggan lagu xusaa xuquuqaadka uu yeelanayo. Qodobka 26aad oo ka hadlaya mushaharooyinka madaxda dowladdu wuxuu khilaafayaa xeerka kala xadaynta mushaharooyinka.
Oo isaguna aasaasan, marka kaana waa in la waafajiyo. Qodobka 57aad farqadiisa labaad, waa in xukun ciqaabeedka maxkamaddu soo saarta ahaado xukunka kama dambaysta ah, maadaama qofka xukun suguhii leeyahay rafcaan, sida uu dhigayo qodobka 27aad dastuurka iyo qodobka 190aad ee xeerkeenna habraaca ciqaabtu. Qodobka 60aad ee cabashada maxkamadda sare oo sheegaya inuu qofku muddo 60 maalmood ah oo 2 bilood u dhiganta uu rafcaan ku qaadan karo maxkamadda sare, waxa uu khilaafsan yahay qodobka 238aad iyo 239aad ee xeerka habka madaniga ah oo jidaynaya nooca rafcaanka iyo xilliga lagu qaadanayo rafcaanku uu noqon karo inuu yahay muddo 30 cisho ah. Xeerkeenana wuxuu tilmaamayaa 60 cisho inuu qofku shaqaalihii rafcaan ku qaadan karo, laakiin xeerarka madaniga ah ee ciqaabaadku wuxuu tilmaamayaa in 30 cisho lagu qaadan karo, inay waajib tahay in 30 cisho gudahood uu qofka cabanaya ku qaato. Waxaan soo jeedin lahaa in la raaco sida ay dhigayaan xeerarka garsoorku sheegayaan, una jeediyaan inaynu soo saarno, inaynu jidaynana, inaynu soo saarno xeerar waafaqsan nidaamka xeerarkeenna garsoorka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.